Saa igu leedihiin, waa iiga duwan tihiin meelihii kaloon tegi jiray ama aan joogi jiray iyo meesha aan ku rumoo la yidhaha Muqdisho. Salaanka bacdi, maanta waxaan halkaan u taagannahay oon u joognaa soo dhowaynta iyo mataqaanaa bogaadintiina iyo anoo magaciina ku hadlaayo iyo afkiina ku hadlaayaba musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan Gaalkacyo. Waxaan leenahay reer Koonfur, anoo reer Koonfurka iska dhigayo, waxaan leeyahay abkay dooli dilow dad nool maasudaaha. Waxaa isleeyahay Liibaan Axmed Xasan ama maanta ka beddeshaa madaxweyne maamul goboleed meel kale aan niyeystay, igana raalli ahaaba. Hadhowti waxaa ka baqaya inuu iga caraado, uu yidhahdo hay gaarsiin halkaas. Qur'aan alifka ka hallaaba albaqre kama tooso. Waxaan leenahay alifka ka soo bilow Galmudug oo intaana isku keentay, intaanoo dadweynaha isu keentay maantay, intaan haafkeedu ku soo bixi karaan leeyahay doorasho qof iyo coda haddii la yidhaahdo. Horta waxaan rabaa kulligiin inaad gacanta taagtaan. Liibaan Axmed Xasan codkiina ma siiseen? Maasha Allah, halkan aan ka arkaa dadkii qaar ilaa hadda bannaankay jiraan, qaar waa baxeen qorraxda oo aad u kulul awgeed. Warkayga waa soo gaabinayaa, xamaasad iyo waxaa iga muuqda waa aragtaan. Liibaan hadduusan ahayn nin astaahila hortiina ma keeneen. Inteennaasna waxaa ogaataan inuu yahay musharaxa ugu nasiibka badan ee xildhibaanadiisii afartii ka joogtay mataqaanaa u fadhida golaha shacabka inay maanta garbihiisa taagan yihiin. Halkaan waxaa taagan Xaaji Ambasador Xaaji Cabdisalaam Dhabancad, adeer Cabdi Qaybdiido asagana halkaan taagan. Waxaan leenahay ma kala maqnin, Liibaan garbihiisaan nahay, gaashaankiisaan nahay. Waxaa sidoo kale halkaan taagan, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Cagaweyne. Waxaa sidoo kale taagan Yoonis Shaare, ugaaskii ugaasyada, ugaaskii reer Cadaadaha sidoo kale halkaan taagan. Nooma kala maqna, maxaa la yidhahdaa, waa la dhammaystiran yahay. Halkaan waxaa taagan, mataqaanin, nin Ceelbuur ka yimaado, Dayax la yidhaahdo, oo yidhi afkayga ku hadal. Mudug Hobyo waa iska waraysan doonaa taas. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leenahay reer Gaalkacyow, Liibaan nala qaada, meeshuu u socda nala geeya. Waana idiin mahad celinaynaa. Hal wax inaa iga qortaana rabaa maanta aa ogaataan. Waxaana ii soo dhiibin nin la yidhaha saaxiibkay oo Mustaf Dheere la yidhaha. Wuxuu yidhi daawo dhacday iyo dowlad dhacdayba dad laguma dabiibo. Waa mahadsantihiin, aa idin leeyahay dhammaantiin.
Aad.